Ceebtii ugu weyneed ayuu hadda dhex dabaalanayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka waran haddii aan ku dhaho hub u soo degay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa hadda la isku tuurtuurayaa oo cid kala qayb qaadatay kooxda ayaa markaasi la weysan yahay. Waxaa shaki uu ka jiraa meelaha markaasi hubkan uu kaga soo degi kara argagixisada ama uu kaga imaan karo. Wararka qaar waxay sheegayaan Xuutiyiinta Yemen, wararka qaar waxay leeyihiin Iiraan iyo dhinacan, wararka qaarna waxay sheegayaan in maraakiib ay u keeneen dekedaha magaaladana looga soo dejiyey Soomaaliya. Ila Daahir Calasow ayaa xogtan bannaanka keenay oo kashifay, dhinaca kalena sheegaya in halis cusub iyo khatarba arrintan ay tahay. Daawo muuqaalkan.
Nimanka Khawaarijta Al-Shabaab waxay leeyihiin hub baa u soo degay. Hub yaa u soo degay? Waa la isku tuurtuurayaa. Qaar baa waxay leeyihiin ma xagga Israa'iil buu ka yimid, maya xagga Iiraan buu ka yimid, Xuutiyiintaa la soo mariyey, maya Somaliya la soo mariyey, maya reer hebel. Warkaasaa suuqa ku jiro. There's no proof, wax caddayn ah oo buuxo ma jirto. Laakiin Maraykanku waxaa is weydiinayaa satellite-kooda muxuu u qaban waayey haddii ay og yihiin hubkaa in la soo qaado khatarta ah oo nimankaa loo keenay? Nimanku Maraykanku maxay u arki waayeen? Xaalad Soomaaliya kusii daraysaa iyadoo dhaqaalo darro baahsan ay ka jirto dalka oo dadku beerka dhulka ay ku hayaan oo waxba haysan. Dadki baahi baa disho, gaaji, faqri. Ilaa baan ku dhaartay, waxa dadku ma noloshu dabaqad sare iyo dabaqad hoose noqoto.
Waa cajiib. Daahirna waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed, weliba kuwa wararkooda badanaa xaqiiqo uu ku salaysan yahay oo la runsan karo, islamarkaasina dadka Soomaaliyeedba ay ka dharagsan yihiin. Ninkan xogihiisa waxay ku salaysan yihiin baaritaan iyo baxsi dheeraada inuu sameeyo. Weliba waxaa usoo warrama dad markaasi shisheeye oo Soomaali aan ahayn. Taas ayaa nagu dhiirigelisay in xogtan aanu soo qaadano oo aanu tabino dhinacyo badan anaga oo ka eegayna, islamarkaasina aanu idiin falaqayno waxa arrintan ay ka dhigan tahayna aanu micno gaara idinkugu samayno. Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxa uu sameeyey, waxaana dhinaca kale eegaynaa Trump oo u faruuriya qaniisaday Soomaaliya. Si deg dega ayuuna sheegay inuu tallaabo uga qaadayo madaxda Soomaaliyeed, khashimiin ayuuna ku tilmaamay. Waxa uuna sheegay dowladnimo inaysan Soomaaliya ka jirin. Wuxuu yidhi "No police, no something", wax markaasi no anything buu yidhi, no government. Waxaan soo qaadan doonaa Trump iyo ciilka uu u qabo Soomaalida iyo sidoo kale madaxda dalkaba, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay dhowaan in Cumar Cartan garsooraheenna laga soo celiyey Maraykanka, weliba halkaas oo uu markaasi geli lahaa si uu u dhexdhexaadiyo dhacdadii koobka adduunka ee lasoo gabagabeeyey, taas oo ay ugu dambeyntii ku guulaysteen xulka Spain. Soo dhowo, muuqaalka laagalay sii faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu dib kaga dhawaaqay dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay dagaalkan inuu yahay safmar, islamarkaasina lagu tirtirayo kooxda oo dalka oo dhan looga nadiifinayo. Waxa uuna sheegay gulufkan dagaal in kooxda ujeeddada ugu weyn ee laga damacsan yahay ay tahay in jiridda looga siibo oo dabcan xididadeeda dhan la jarjaro si markaasi Soomaaliya looga xaaqo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waday dadaalo ku aadan sidii howlgalku ku bilaaban lahaa. Waxaase suurtagala hadda dowladdu inay damacsan tahay marka hore in dowlad goboleedyada hogaamiyaasha jooga la bedelo si loo keeno kuwo Al-Shabaab la dagaalami kara. Koonfur Galbeed oo kale waxaa la keenay Aadane Madoobe oo madaxweyne looga dhigay. Galmudug hadda waxaa loo wadaa oo magaalooyinka halkaasi ku yaala dhinaca kale isku maraya oo safaro ku tegaya si uu dadka isaga gado Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shalaq, Liibaan Shuluq, oo markaasi ka ganacsada ama dabcan dhaqaale ka soo xareeya muqaadaraadka, si gaara qaadka ama jaadka markaasi waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan, oo laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo diyaarado lagaga keeno Nairobi oo Soomaaliya diris la ah ama Kenya. Marka intaasi laga soo tago, Al-Shabaab ayaga qudhooda way isku tashanayaan. Haddana waxaa xog ku helaynaa in hub si qarsoodi ah ee loo soo dejiyey kooxda, islamarkaasina looga keenay meelo kala duwan. Waxaana aad u taageera Xuutiyiinta Yemen oo mararka qaarna la sheegaa in markaasi uu dhex maray cilaaqaad ama xiriir toos ah oo markaasi wada shaqayn ku salaysan. Hadda waxaa la sheegayaa marka hubka kooxda usoo degay ma dhinacan Xuutiyiintu ka yimid, ma dhan kale baa looga soo dejiyey oo looga keenay?
Far ayaa ku godan, laakiin hubka inuu kooxda usoo degay wax cad waaye oo laga wada dheragsan yahay, oo dabcan dhinaca kale afkiisa uu ka sheegay Daahir Calasow oo aan warkan ka soo xiganayno. Dabcan isku soo wada dub, xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaabna, mar walba uu hadlo waxa uu sheegaa in ay tahay in lala dagaalamo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku baraarujiyaa ciidanka ama maleeshiyaadka kooxda in ay naftooda huraan. Ma aragtay weligaa qof inta laga dhaadhiciyey isqarxi oo haddana qaadanaya go'aankaas oo isqarxinaya oo hilbihiisa go'aansanaya in uu jarjaro oo uu markaasi ku qamaaro naftiisa? Waa maya. Laakiin waxaa loo daaraa filimaan, dokumentiyo lasoo aruuriyey, lasoo jarjaray oo laisku soo aadiyey, oo dabcan Alkataa'ib iyo sidoo kale meelo kala duwan ay habeeyeen. Kadibna waa loo shidaa canjaladahaas, kadibna qalbiyadooda ayaa ku xasila, oo waxaa la sheegaa in markaasi ugu dambeyn ay qaataan fikirka isqarxinta oo ugu dambeyntii sidaasi ay isku qarxiyaan. Dhanka kale, waa la socotaan dhowaan in Cali Dheere uu soo bandhigay muuqaal uu ku leeyahay wiilkeyga ayaa dhinacayga taagan, wuxuuna isku soo qarxin doonaa godka Jilicow. Qaraxii ka dhacay ayaanu ka hadlaynaa sanadkii hore. Inkastoo Fiqi oo gadaal ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga, sheegay in wiilkaasi Cali Dheere uusan dhalin, Cali Dheerena ilmihiisa ay jiraan dibadaha oo halkaasi nolol wanaagsan ay ku haystaan, laakiin waxa uu qaldaya ay yihiin ilmaha Soomaaliyeed oo la halakeenayo. Weli waxaa arkaysaa caruur aan qaan gaarin oo haddana la askareynayo, isla markaasina la hubeynayo oo laleeyahay qorayga qaad ee dagaalan. Waxaana laga dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga iyo kuwa kale ee magaalooyinka kale ee Shabaabku jooga aysan jooginba inay gaalo yihiin. Shabaabku 2007-dii ilaa iyo hadda ayay dagaalamayaan, dalkeenana dhibaatooyin kala duwan ayay ku hayaan. Deegaanadii ayagu ay joogeen xitaa waa laga ganacsan la'yahay kooxda dhibaatada ay ku haysa dadka shacabka ah darteed. Beerihii ayaa la falan la'yahay oo lasoo wax lagu tabcan la'yahay. Sidoo kale xoolihii ayaa la dhaqan la'yahay sabab la xiriirta in dadka markaasi ay ka qaadayaan xoolo baad ah. Macalin Jinow Ibrahim waa la socotaan in lagu dilo duqeyntii ugu dambeysay ee dhacday. Ninkanna 110 iyo aan dhaho 14 bilood ayaa lagu hayay baaris markaasi sirdoon si loo ogaado halka uu joogo. Ugu dambeyntiina saaxiibada caalamka, NISA iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa shiilay oo hilbihiisii waxaa markaasi ay ku gogo'een gantaalo, fuustooyin qaraxyo ah oo laga duldaadiyey ninkan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana lagu dilay, ugu dambeyntii lagu khaarijiyey. Waxa uuna ahaa ninka markaasi la taliya sare u ah amiirka ugu sareeya argagixisada Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda ama Abu Zubayr ayaa la yidhahdaa. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa golaha shuurada ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, weliba sagaal xubnood bay gaarayaan. Aasaasayaashii kooxdana ninkan qayb buu ka ahaa. Muuqaalka laagaray wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hubkan hadda argagixisada uu soo degay ee la isku tuurtuurayo, dabcan maxaa kaaga aadan oo fariin ah, maxaase ka dhalan karo oo halis ah ama khatar ah? Nala wadaag muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo degmada Xeraale. Degmo magac Galmudug ku leh weeye. Waa degmo diineed, culummada reer Galmudug ugu waaweyn ay ka soo jeedaan. Waa meesha diinka iyo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo dadka dacwadooda lagu bilaabay marka la xasuusto wakhtiga taariikhda Soomaaliyeed iyo tangal reer Galmudugbo. Marka macnaha Xeraale way ka weyn tahay magaalooyinka kale. Waa magaalo diimeed, waa magaalo dadka ugu wanaagsan reer Galmudug ay degan yihiin. Waxaa u sii siyaadaa waa deegaankii markii khawaarijta ay soo weerartay Guraceel iyo ugu horreeyey ee looga gurmaday ee shuhadada ugu badan ay ku dhinteen. Jenaraaladii, mas-uuliyiintii iyo odayaashii halkaa ku shahiiday magacyadoodii ma soo wada koobi karno, laakiin rag badan oo dhega badan uu ka mid ahaa iyo odayaal kale iyo mujaahidiin kale ayaa ku geeriyooday. Jannadii Fardowsana Allaha geeyo. Waxaan rabaa, maadaama sida muuqato dowlad jaceyl iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka si mug iyo miisaan leh ay u taageereen reer Xiraale, hadduu Alla yidhaahdo oo doorashadu aan ku guulaysanno oo aan madax hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug aan noqdo.
Waa ka abaalcelin doonaa waxyaabaha degmada ay u baahan tahay ay tabayso dhan hadduu alla yidhaahdo. Waa ognahay colaado qabiilaa jira oo deegaankaani culays ku ah. Waxaan ka codsanaynaa culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada reer Xiraale dal iyo dibad in calanka nabadda la qaado oo la dhigo qoriga oo deriska lala heshiiyo. Odayaasha arrintaa waday oo Jenaraal Shuuriye iyo ugu weynaayeenna iyo mas-uuliyiinta in lagu taageeraan rabnaa. Arrintaas bilaaw fiican baa bilowday ayadooni lagu dhex jirin hay-adihii mashaariiceedida la socon, geed hoosteeda la fadhiistay, shaqo fiican la qabtay. Ree Caabudwaaqi, ree Xiraale labadaba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waa intaasoo lagula sii dhowaadaa, ha la dhammaystira nabaddaas, waana ka qayb qaadanaynaa hadduu alla yidhaahdo xoog iyo xoolaba. Arrintaas waxaan rabnaa reer Galmudug oo dhan meelay joogaanba in hadda kadib aan qori lagu tartamin, horumar lagu tartamo. Meeqaa qof baa wax noo baratay, meeqaa shaqo heshay, intee laamiyaa xaafaddeena la mariyey, deegaankeenni maxaa horumaroo ku soo kordhay. Intaasaan rabnaa in lagu tartamo, aana lagu tartamin ree hebel meeqa gaariyo tignikay haystaan, meeqa dhishiikay haystaan, aan lagu tartaminoo qoryaha la iibiyo, mashaariic dhallinyarada loogu sameeyaan rabnaa. Arrintaasi hadduu alla yidhaahdo si aan u suurtogelinno dowladdeenna iyo isteedka iyo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, waxaan rabnaa ree Xeraale inaa codkana siisaan, inaa xisbiga wadajirka iyo cadaaladda codka la siiyo. Diyaar ma loo yahay? Ree Xeraale diyaar ma u yihiin? Shimbirta iyo 15 noo ballanay hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa waxyaabo badan oo deegaankani oo baahiyo ah jira, halkan lagama soo wada koobi karo. Odayaashii iyo culimmadii aan gaar iskugu waraysan doonnaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey, guddoomiyaha degmada, wakiilada xisbiga GSP, madaxda culummada, haweenweynaha reer Xiraale iyo dhammaan saraakiisha amniga sugtay iyo cid kastoo nagala shaqaysay soo dhowayntan diirana quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Wakhti badan baa la taagnaa, salaadiina way dhowdahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka la leeyahay doorasho qof iyo cod iyo qabiilka sidee isku qaadan karaan? Sax waayo, doorashada waxay ku dhisan tahay axsaabay ku dhisan tahay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah waxaad la socotaan shakhsi walbaba isaga iyo boorsadiisaa socdo, wuxuuna sheegtay magac xisbi. Cid la socoto ummadahaas kala duwan ma jirto. Haddana miiska wuxuu rabaa inuu ku qaato isagoo isfahamsiiyey inuu shalay wax ahaa iyo inuu awood leeyahay uu qori wato. Sidaa darteedu wuxuu u rabaa inuu xabsi geliyo loona laabto noocii dambiilkushubada shada ahayd ama saylada ahayd ee dadka lagu soo guranayo. Hadduu caqli leeyahay, in kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, hadday jirtaba intay doorashada qof iyo codays 4 sano ka hore laga heshiiyey ee dastuurka uu dhigaayo oo siyaasad dhigaysa aanay jirin, sharci dhiga aanay jirin, wax la yidhahdo doorasho dadban. Doorasho dadban meel ay kaga qoran tahay dastuurka maanta aan leenahay xeerarka dalka ma jirto. Dastuurka waxa ku qoran mabaadi'da guud waxa waaye muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Sidoo kale waxaa ku qoran doorasho qof iyo codaa ku qoran. Doorasho dadban sideedaba waxa weeyaan luuq aan la galno, waxaan rabnaa annaga shan qof iyo lix qof go'aan ha ka gaarto masiirka ummaddan. Madaxweynahan annaga wuxuuna yidhi doorashadan masiirkeeda waxaa go'aan ka gaaraya shacabkaa ka gaaraya. Waa laba qaybood marka. Mid waxa weeyaan codeeyaha iyo loo codeeyaha. Loo codeeyaha maanta haddii la yidhaahdo maalan waa xildhibaanka oo 8 kursiyana haysanaa. Fahamka ummadda weli kama bixin 4.5, laakiin waxaa laga saaray 4.5, nidaamka 4.5-ka waxaa laga saaray Codeeyaha ayaa laga saaray oo muwaadinka waxaa la yidhi adiga 4.5 waa ka baxday, saacaddan laga bilaabo xisbiyaa tahay. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Isla maanta marka adoon diyaar ahayn, haddii isla markii inta la booda la yidhaahdo qof iyo cod, xisbi aad diyaar kuu ahayn, cid aad ku darsanayso aan diyaar kuu ahayn, waxaad kula doodi lahayd aad miiska saarta aan diyaar kuu ahayn, haddii la yidhaahdo kuraastaa lays wada raacinaya, waxaa laga yaabaa in kursigaada meesha aad ku seegto. Laakiin maanta waxaad awooddaa kow inaad ka takhallusto nin inuu ku arrimiyo, shaksi ama laba qof inay ku armiyaan, nabadoon ha ahaado, nin maamul goboleed haysta ha ahaado. Waa marka saddexaadoo waxay meesha ka saaraysaa laaluush, qof intuu lacag ku siiyo sida xoolihii oo kale ku gato codkaada ayay meesha ka saaraysaa. Waa midda saddexaadoo xisbi markay waxay yihiin mas-uuliyadda xildhibaanka ma saarnay, xisbigay saaran tahay haddii ay noqoto mashaariic. Because xildhibaan marka la yidhahdo, xildhibaan waa mishaar qaate, waa shaqaalaada kula mid ah. Saddexdaas marxalad ayay soo martay. Annaga maanta waxaan taagannahay totally ba inaad ka hartaan, inaad qabyaalad isku urursataan ka hara, oo qabiil inuu ku soo doorto ka hara. Waxaad u gudubtaan inaad ideology ama fikir inaad iyo program siyaasadeed iyo muxuu ahaa qorshe siyaasadeed inaad isku taageertaan, oo aad tidhaahdo ninkan waxaa weeyaan waxaan u dooranay xilkaas, waxaas iyo waxaas uu qaban waaye. Waxaa la rabaa marka aniga qofka siyaasiga ah maanta aan raacayo ee xisbiga ii sheeganayo waa inuusan iiga sheekeenin hebelaa xun iyo saasaa la sameeye keliye. Adiga ummadda maxaad u haysaa? Because qof kastaba maalin kastaba caatifada yare ummadda haysata intuu ka faa'iidaysto ayuu waxaa weeyaan qabyaaladda ka faa'iidaysto ayuu wuxuu aadayaa berita markuu dantiisa helana dadkii kale bannaanku kusoo tuuraya. Marka ujeedka doorasho qof cod laga leeyahay waxaa weeyaan go'aankaada iyo mustaqbalkaada. Halkan waxaa ku qoran hal qof, hal cod, hal mustaqbal. Shacab wax wadaagaan rabnaaye qabaa'ilo kala safan 60kii sano, 70kii sano xurriyadda aan qaadanay ilaa iyo maanta qabyaalad wax waana tari weyse. Si fudud markaan idinkugu sheego qabyaaladda micnaheeda waxaa weeyaan nin waliba wuxuu jeclaan lahaa kan ugu dhow oo siyaasadda ku jiro ee kursiga la leh inuu geeriyoodo ama dhibaato ay ku dhacdo, because kursiga aan rabaa ku fadhida kan yaa iga leexiyo darteeda bes ilaahu kan muu tago. Laakiin haddii halkaas la wada aado, qofkaad rabtid adaa dooranayo, qofkaadan rabin waxaa leedahay raalli hawniyo, saacaddan laga bilaabo annaga kuuma baahni. Jaaniskaasaa lidin abuuray, jaaniskaas ka faa'iidaysta waa macnaha doorasho qof iyo cod.